Waa subaxnimo Jimcaha, bishuna waa 25-ka Ogosto 2023-da. Dagaal aad u xoogan ayaa duleedka magaalada Laascaanood saaka ka bilowday oo weli saacadan aan inla hadlayo weli ka socda dhinaca bari ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan buurta Maraaga loo yaqaano ayuuna maanta dagaalku uu ka bilowday. Cutubyo ka tirsan ciidamada xaqudiriirinta SSC ayaana weerar ku qaaday saldhig maalmihii ugu dambeysayba maleeshiyaadka SNM ay isku uruursanahayeen, kadib markii laga soo qabsaday saldhigyadii waaweynaaye toga Maraaga oo lasoo jebiyey. Halkaasi ayayna maalmihii ugu dambeysay isku uruursanayeen oy doonahayeen inay madaafiic kaga soo garaacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC ayaana saaka saldhigaasi weerar ku qaaday. Waxaana halkan idinkula wadaagayaa khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, guusha ciidamada SSC ay soo bandhigeen, jabka nimankaasi soo gaadhay, gacan ku haynta saldhigaasi iyo cidda hadda gacanta ku haysa, iyo sidoo kaleeto goobaha hadda sida rasmiga ay dagaalku uga socdo iyo xaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaynu halkan ku falanqeynayna, insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya like-ta lagu fogeeya, insha Allahu tacala. Hana loo soo duceeyo mujaahidiinta. Waad iska garanaysaa kolley mujaahidiinta, cidda mujaahidiinta waad garanaysaan, ha loo soo duceeyo, insha Allahu tacaala. Saaka oy jamco tahay, aroornimadii salaadii subax ayay ciidamada SSC dagaal qorshaysan oo ay doonahayaan in deegaanadooda ay kaga sifeeyaan nimanka dulmiga ugu soo duulay ee argagixisada SNM ee 8-da bilood baaqyada loo dirahayey, ee beesha caalamka ka dhaga adaygay, ee Qaramada Midoobay ka dhaga adaygay, ee baaqa Soomaaliyeed ka dhaga adaygay, ee ururka IGAD ka dhaga adaygay, ee Midowga Africa ka dhaga adeegay, ee waxa weeye isimada dhaqanka SSC iyo waxgaradkooda baaqi ay u dirahayeen ale: war aynu kala badbaadno, war ilmihiina guryihiina ku ceshada, war deegaanadiina dib ugu ceshada, war deegaanyadana nooga baxa, war dagaalka joojiya, war dulmiga joojiya lalahaa. Nimankaas ka dhaga adeegay ee dulmi wadayaasha meel ay isku urursanayeen oo saldhig ah oo ku taala buurta Maraaga, oo maalmihii ugu dambeysay markii lasoo jebiyey ay halkaas ku urursanahayeen oy doonayeen inay madaafiic ay waxa weye ku dhibaateeyaan magaalada Laascaanood, ayay ciidamada SSC weerar saaka ku qaadeen. Weerar qorshaysan, agaasiban, nidaamsan bay saaka ku qaadeen. Qacdii ugu horreysayba nimankaas waxa weeye beerkaa dhulka loogu dhuftay. Khasaare aada u weyn ayaa lasoo gaadhsiiyey. Ilaa 15 maxaabiista bay ciidamada SSC sheegeen inay gacanta ku hayaan. Gaadhina waa laga qabsaday. Goobta lagu dagaalamay ay fadhiyeenna waa buurta gadaashayda taalla weye, buurta gadaashayda taalla iyo baabuurta taalleed aragtaan weeye. Gaadiid badan baa laga qabsado, gaadiid dagaala oo uu ka mid yahay gaadhigan aad aragtaan ee dhinacan dhinacayda yaalla. Backgroundka fiiriya, gaadhiga dhinacayda yaalla ee loogada ciidamada Somaliland leh ee waxa weeye qabaalka uu saaran yahay qoriga gaandhariga, kaasaa ka mid a gawaarida laga qabsaday ee nimankaa laga qabsaday. Jab aada u weyn baa nimankaa saaka soo gaadhay. Goobtii ay ku sugnaayeen ee saldhigga isku urursanayeen maalmihii ugu dambeysay, ciidamada SSC ayaa waxaa weye qoryahooda saartay iyo madaafiicdooda saartay oo hadda gacanta ku haya. Wax dhan baa waxa weeye lalahaa maalmihii ugu dambeysay: war ciidamada SSC khilaafaa ka dhex jira, kan baa jira, keer baa jira, hiil Harti ma socdaan, meel ma qaadayaan, tallaabo ma qaadayaan. Waa dad waxa weye dan gaara leh weye. Dadka saale waa dad dan gaara leh oo doonahaya inay tashuush geliyaan halganka Laascaanood, inay tashuush geliyaan weeye. Ciidamadu asbuucii lasoo dhaafay si hogaankii loo doortay SSC oo loo soo dhammaystiray maamulkii Khaatumo State, go-aankii lagu dhawaaqay, 3 maalin ayuu dagaal socday. Maalintii shalay ahayd duqeyn baa dhacday, sidii muuqaaladeena hore aan ku sheegnay, dagaal ma dhicin. Maalintii ka horreysay iyo tii kasii horreysayba dagaal toos ah oo foolka foolaa dhacay. Khasaare waxa weeye lixaad le baa nimankaa la gaadhsiiyey. Guulo waaweyn waxay soo bandhigeen ciidamada SSC ee jamaahiirtu ay soo bandhigeen. Dagaalkii ku xigeen haddana waa maanta, waa maalintii saddexaad buu dagaal socdaa, isla asbuucan dhexdiisa weeye. Mar haddii dagaalka la qaado guul la keenayo, ma aha khasab in maalin walba dagaal la qaado, khasab ma aha. Dagaalku istraatiiji buu u baahan yahay, caqli buu u baahan yahay, waxa weeye diyaargarow buu u baahan yahay, isku habayn buu u baahan yahay, qorshiya shax la dhiguu u baahan yahay. Iskama baahno in intii waxa weeye dagaal la qaado un layska qaado, layska dido, macquul ma noqonayso. Waxaa inaga horeeya rag weeye, habal liitaan, laakiin waa rag hubkaad wadatoo kale haystaan. Waa in marka waxa weeye la baraandago oo la dejiyo weeye. Marka dad kale ciidamadu maxay ujijiifaan, ciidamadu maxay ciidamadu ma jiifaan, shax baa la dejinaya oo qurshaa la degayaa. Waxaynu rajaynaynaa tallaabadii hadda ay qaadayaan ciidamada SSC iyo qaabka ay ku socoto in waxa weeye wakti dhow ay soo afjari doonaan sidii loogu talagalay nimankaas waxa weeye argagixisada SNM ee dulmi wadayaasha ah ee deegaanadeena kusoo duulay ee dadkeena kusoo duulay ee inay wax dhibaateeyaan keliya U imaaday deegaanadeena. Maanta waad aragtaan khasaaraha gaadhay, jabka gaadhay, waxa weye dhibaatada nimankaas soo gaadhay. Waxa inoo hadhay keliya waa Gooja Cadda inaan ugu gallo wey, ayagoo firxadkooda waxa weeye sii didaya, sii didaya, firxadkooda ayadoo sii didaya ayaana idiin soo dayn doonaa muuqaaladeena dambe, insha Allahu tacala. Dagaalku hadda weli waa socdaa, saldhigana gacantaa lagu dhigay, banaanka ayaana laysku haystaa. Waxa weeye nimankii lagu sii fiijisanaya Gooja Cadday sidoodii yay kusii didahayaan oy doonayaan inay galaan ay ku dhuuntaan, loogana hari mahayo. Saaka afhayeenka ciidamada SSC oo warbixin kooban soo dhiibay wuxuu yidhi: looga hari maayo meel walbay galaan, looga hari maayo, waa looga dabagelayaa. Ciidamadu dagaal baa bilowday, ha laga qayb qaata baa layidhi. Marka waxaa la doonayaa oo SSC leeyahay, war dagaalku waa socdaa, guulana ciidamadu waa gaadheen, meeshii ugu ficnaydna wuu marayaaye, af kaga qayb qaata oo adin kaga qayb qaata oo lacag kaga qayb qaata oo dhaqaale kaga qayb qaata oo gubaabo kaga qayb qaata oo xogo kaga qayb qaata. Iska daaya waxaan aad leedihiin waxaa weeye heel harta waxaa may qaban, heel harta waxaa may qaban. War gabadhan aad waxa weeye muuqaalkeeda aad waxay dhahdaba ka daba dhahaysaan, Faymo Qooje ee waxa weye waxay dhahda aad ka daba dhahaysaan, gabadhaas 8 bilood ma aysa seexanin, furimaha dagaalkay taagan tahay. Waa naagtii waxa weeye intay guntiga dhiidhis kaga dhigtay iyadoo dirac basa qabta oo xataa garbasaarkeedii hilmaantay, waxa weeye caruurtii dibadbaxayay ee waxa weye dhagaxa ku ridayay, socda, war socda, war socda lahaydeed arkayseen ee ilaa hadda social media ay taaganteed arkaysaan. Waa gabadhu sida ay rabtay waxaa weeye in dagaal la joogteeyo, in waxa weeye la duqeeyo magaalooyinka ciidamada s waxay ku sugan yihiin, ciidamada argixisada ay ku sugan yihiin, sida Oog iyo waxa weye Caynama iyo Qorlugud iyo deegaanada iyagu ay ku sugan yihiin la qaxiyo. Waxa weye tallaabooyin ciidamada ku dhufo ka dhaqaaqa sameeyaan. Gubaabay gabadhu ka ahayde, xumaan kama ahayn. Hiil Harti, Hiil Harti horta wax la yidhaho ma jiro. Hiil Harti qofka kelmaddaa bixiyey wuu khaldan yahay, aad buu u khaldan yahay. Wax Hiil Harti la yidhaahdo oo waxa weye Hiil Harti la dhaho ma jiro. Harti dhulka iyagaa iskale, waa dhulkoodii. Yaa le dhulkan? Dhulka iyagaa iskale, way difaacanayaan, waa mujaahidiin, iyagaa dhulkan iskale. Ma aha waxaanaad kala qaadqaadaysaan, garan mayna annagu meelaad ka keenteen. Dhulkan Harti iyagaa iskale, guul bay waxa weye keeneen, waxa weeye garab istaag badan bay muujiyeen oo dhan dhaqaale iyo dhan waxa weeye hubeed iyo dhan ciidanba leh. Dhulkooda bayna difaacanayaan oo xaq waxa weeye xaqooday difaacanayaan oo dhulka iyagaa iskale. Ma aha dad waxa weeye noo soo gurmada la yidhi, ma aha, ma aha, no, ma aha. Waxa weye marka Hiil Harti kelmadda dad ujeedooyin gaara leh oo doonahaya in tashuush la kala dhex dhigo oo ciidamadu isdhexgal samaynin oo dhalinyaradu isdhexgal samaynin oo dhulka aan la qabanin ayaa horta kelmaddaa bixiyey baa la dhihi karaa. Annagu Hiil Harti garan mayna meel laga keenay. Harti waa Harti. Harti markay soo dhaaftana Daarood bay imaanaysaa oo markaa qorshuhu ballaadhanaya, laakiin hadda Harti oo dhulkiisa difaacanaya ayaa ku sugan Laascanood. Guul ayaanad gaadheen, insha Allahu tacala. Waxayna leeyahay horay u socda oo guulaysta. Nimanka gabolkooda wuu dhacay, waa jabiseen, salka dhulka ugu dhufateen, beerwaka waxa weeye meydadkooda maalin walba ay ka cararayaan daadsan. Wax maanta marka walaac la muujiya ma jiro, walaac la muujiyaa ma jiro. Khasab maaha in 8 bilood haddii waxa weye la dagaalamayay in Gooja Cadda la qabta, khasab maaha. Gooja Cadda waa la qabani, laakiin maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya 20 saldhig oo nimanku ay duleedkiisa ka samaysteen baa ka horeeya. Maalin dhaweed waxa weye toga Maraaga laba saldhig baad soo qabateen. Hadda buurti Maraaga baad gacanta ku haysaan ee ugu dambaysaad gacanta ku haysaan. Xaggee loo socon laha? Maxaa wax intaa ka badan la samayn laha? Maxay tahay? Mayna diyaar garoobin, hub looma sii diyaarsanayn, shacab waxa weeye kacay baad ahaydeen, dowlad sii dhisnayd mayna ahayn, maamulkiina daraad baa la dhisay. Maxaa marka guusha intaa ka weyn eed qaban lahaydeen maxaa waaye? Marka mararka qaar qabka aad leedahay iyo hanka aad leedahay iyo waxaa laga yaabaa inuu dow kaa tuuro oo waxa weeye aad xoogaa hadafkaadii uu ka dadejiyo, u dadejiyo, waxa weeye hadafkaad aad gaari weydaan laga yaabaa. Marka waxa weeye hanka weyn iyo hadafkan dheer eed leedihiin waxa weye isku saleeya oo xaaladda dejiya oo si qorshaysan ku wada. Waxaan waxa weeye meesha la keenay waa dhalinyaro, hubkii ugu casrisanaa oo weliba dowlado ay bixinayaan ayaa meesha yaa la keenay oo inaga hor imaanahaya. Ismaaciil Cumar Geelle meesha maalin walba waxa weye taangiye keenahaya oo casriga keenaya. Marka waxa weeye idinkana maanta dowlad hadda ina garab taagan oo hub ina siinaysa malaha, lacagtiina waxaad kusoo iibsataan baad ku dagaalamaysaan. Marka waxayna leeyahay wadnaa dagaalamaya, waa wadna dagaalamaysaan oo waxaad u dhalateen iyo gegsi aad u dhalateen iyo dhabar adayg aad u dhalateen iyo waxa weye dagaalyahana aad dagaalyahanimo aad u dhalateen iyo guusha oy nala dhalatay iyo waxa weeye xaqa ood ku taagan tihiin oo Ilaahay uu inagu hiilinayo ayaad maanta ku guulaysanaysaan. Nimanka hubkay haystaan hub ciyaar ciyaara ma aha. Marka istiraatiijiyadda shaxda ha loo daayo saraakiisha ciidamada, yaan la dadejinin.
Guulaha ay gaadhaan ha la soo bandhigo, sidaa ha lagu wado. Dagaalka maanta waad aragtaan, waxa weeye guusha laga gaadhay oo maanta aan gaadhnay waad ujeedaan. Waxaynu leenahay, insha Allahu tacaala, kuwo ka waaweyn ayaad gaadhi doontaan. Hore u socda jamaahiirta, insha Allahu tacaala. Xaaladda magaalada Laascanood dagaalka markii laga soo tago, ma jirto wax duqeyna oo ilaa iyo hadda la dawaangeliyey oo kusoo dhacay magaalada. Nimankaasna waa la yaqaanaa, markii dagaal foolka foola lagu jiro duqeyn jaanis uma helaan. Markii laakiin intii loo dabayliyo cabaar la daayoon dagaal lagu qaadin ayay waxa weeye yay iska soo tuurayaan. Waa niman daroogaysan oo waxay kala ogyihiin jirin. Marka inta dagaalku ku socdona oo waxa weeye xabaddu ku socotana, way dhakanayaanoo way cararayaanoo way kaa cararayaanoo way waxa weye nimanka xabadooda naga celiyo, naga celiyo, naga celiya leeyihiinoo waa nimankan says kaga reebna, waa nimankan yaa naga reebeen iyo canaacalkooda afka furanayaan. Markii waxa weeye la nasiyo oo xabadda loo dabeyliyana, waxay samaynayaan waxa weeye madaafiic bay magaalada kusoo garaacayaan. Marka yaan loo dabeylinin, insha Allahu tacaala. Maalinba ciidamada SSC meel ha ku duulaan oo weerar ha ku qaadaan oo afarta gaar ha ka horiyaan oo hogaanka SSC sida hadda ay isku raaceen ha la sameeyo. Magaalo qaxda waxa weye magaalo gubata magaalo gubatay leedahay, magaalo la duqeeyey magaalo la duqeeyay leedahay, maati qaxda maati qaxday leedahay. Ha loo aaro shuhadadii 8da bilood sida arxandarrada warka daaya iyadoo la leeyahay ay madaafiicda ku garaacayeen. Waanaad guulaysanaysaan, insha Allahu tacaala.